Waxaan maanta halkan igu yeedhay arrin yar inaan wax ka sheego. Beryahan ina aragteen ma ogiye, baraha bulshada iyo Twitterga iyo waxyaalo badan oo nin Saalax Yaquub dhahayn xiise buu u qabaa umaleya. Ani hadaladeyda waxoogaa kaftanaan ku yar bilaabaa. Waxaa jirtay mar oo nin Ogaadeen ah oo meelaha Xamar ku dhumay, ku walaalkiisaa doonay. Marka wuxuu dhahay, "Walaalow, jidkii la maray Hawiyaan dhex maraynaa, aabbatirsadaan nala dhihi lahaa, aan nala dhihi doonaaye, maxaan sameynaa?" Marka kii wuxuu dhahay, "Aniga dhulkii Hawiyaha maraynaa, aniga waan garan Hawiye waxay u kala baxaan, Hawiyaan sheeganay, Murursadaan sheeganay, Sabti inaan kasii aan sheeganay, laakiin adiga waxaan kuu sheegi qoys oo Hawiye oo yaa kasii ta lagu dhihi inaan kuu sheegi sheego." Waa israaceen. Marka wuxuu dhahay markii lu dhaho yaata Hawiyaan ayaa ka ta Ashraaf dheh, Ashraaf yaa kasii ta laguma dhahay, anigana waa abatirsanaysa foo lagaga shakinin. Marka kii Xamar ku koray oo Hawiye garanaya horumare. Marka kan kale yaa ka dambeeyey. Marka wuxuu dhahay, wuxuu rabay inuu arrintii shariifnimadii uu ku xaqiijiyo inuu ashraaf yaho. Markuu asaga buundada gooyey, uu ninka u yeeri, marka uu wacay oo dhahay, "Sharif, sharif, sharif," buu dhahay. Kana maba soo jeesanaya, iskumaba garanaya shariifnimada. Markaasuu dhahay, "Aabiila cadaab alla yaraa," u dhahay, intii shariifnimo loogu yeeri. Marka dadkan hadda ha hadlay, intii shariif shariif la dhahaa yar. Maxaa yeelay ruux hadduu mar ka aab uu kusoo talin jiray, uu mas-uul soo ahaan jiray, waxyaalo badan uu qofka oga turaa la rabaa ama naftiisu iskaga bao. Ninkana mar hadduuba gob yahay, waxyaalo badan uu ka tagaa, laakiin haddaa gun tahay, sidii dumar aan aad u dhaqan. Marka waxaan rabaa beesha Samool inaan u sheego, ninkan walaalka anaga wuxuu shisheegayo, Ijaara ayuu ka shisheegayo, waraabo bood ka yeeri una laga soo qaado. Waraabo markaan dhahno, cidoodku ay badan yihiin, waxaan waraabo u isticmaalhayaa jira. Ninka Saalax Yaquube waxaa ka sheekeeyey nin dhahayin Oday Karanja, nin dhahayn oo saaxiibo aan jirin oo dhe Oslo aan iskala imaanay Norway, yaa ka sheekeeyey. Wuxuu yihi clipkaa ninkii raban oo soo diri waan hay. Waxaa kaloo ka sheekeeyey nin ciddooda oo reerkooda oo oday oo aad aad loo aqaano, Caresir u dhahayin. Marka wax lagu mashquulo ma aha arrintiisa, waxba waraabo yeeri una laga soo qaado un. Midda kale waxaan codsanay asaga naftiisa aan weydin, nin mas-uul eh oo dastuur garanaya ama dastuur dejinaya haddaa taho, waxaad ka hadlayso waxaad garani miya? Baarlamaanka standing order ma akhrisay? Protected areas waxay taho ma akhrisay? What the law says about it and what the constitution says about it? The minister has gazetted using his powers that are enshrined in the law, in the constitution. Marka waxyaalaha maaragtay dadka hortiisa aad nacnacnac ku dhehayso jooji. Midda kale waxaan kaa codsani, waad aabbatirsanaysaa faracaada iyo ninkii kusoo diraba. Marka waxaan sheegi beesha Ogaadeen, waxaa aad noogu batay nin mas-uule laiska haysto oona isdifaaci karin. Nuurdiin nin siyaasi ma aha, waa nin dastuurkii Kenya hagaayo, soo ahaan jiray DPP, haddana National Intelligence Director ah. National Intelligence Director ma aha wixii leeyahay heblo waa jaajuus, ma aha, waa National Intelligence for Kenya government. Marka nin iska dhahayo ma aho wuxuu rabo ama wuxuu rabo iska sameynay wixii dantii dadweynaha ku jirto. Mar walba meeshan ka hadlayaan dhee, niyahow xafiiska kaftan ma gale, kaftanka laga joojiyo. Marka kaftanka joojiyo halkii Saalax Yaquub ha ogaado wixii sharciga u ogol iyo wixii sharciga u ogoleen. Shalay waxaan arkaya asagoo doodayo oo leeyahay Ruto waxba ma dhisayno. Horta maxaa kuurooda haysiin oo dhisan? Horta igaan ka hadalno Ruto UDA haddaa taho haddii kaleba waxaa la broad based government aa lagu jira. ODM is more important than you UDA right now. Maxay UDA tari? Who is the budget chair? ODM uu ka imaaday. Marka bacdi waxyaala qaar oo maaragtay dadka shariifnimada ku yar ay iska hadlayeen markaa aragto, ey sarar wato markaa aragto, saa uleedo aamus maad arki un ey sarar si erdaalnimo u wato un baa un ku provoke garayni. Marka waxaan leeyahay, nin yahow, utteranceskaada iyo hadalahaada yaa isku dilin qoyska. Waxba kaama quseeyo Ijaara. Ilaahuma Ijaara constituency oo dhan laga dhigo protected area, adi maxaa kaa quseeya? Macada lagu soo doonana, macada lagu weydini? You need to be very disciplined in terms of your moral authority and your moral responsibility. Marka waxaan leenahay Saalax Yaquub, niyahow, aad ba Twitter oo adi followers ka umalaya 300 aad wax ku qorqori nacnacnac kule. Twitterda laga cabsoonayo waa Cyprian Nyakundi iyo Robert Alai iyo wax qoreen la dhaha amba waa kona million followers. Taadiga taa waxaa la arkaa 500 oo 300 dumar u badan oo shukaansanaysa inay yihiin yaa la arkaa aad wax ku qorqori ragga ku dacaydayni. Marka niyahow, tartiibso, jilci howlahaada.
Nin mas-uul iyo maaragtay mukalaf oo dan qabanayo, dan dadweyne u qabanayo noqo. Dowladdeed wax ka rabto aad haddana ugoodini, aad wax ka sheegi. Waddanka dastuuraa lagu hagaa, dastuurkii amba protected areas lagu gazette garey, dastuurka amuu raacay wasiirka, dastuurkaas ama annagana ayiidsanna un. Marka waxa aad sheegayso, aad Ruto u goodinayso oo leedaho aad marginalize iyo emergencies areas ana gelinaysa, waxa niyaho wax laga soo tagay. Waxaa la rabaa ninka mas-uulkii wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu u hadlayo iyo wuxuu ka doonayo inuu ka gaabsado. Marka waxaa kale oon codsanay, hadalahaada waxaa la rabaa inay wax nabadgeliyada waddanka ilaalinayeen iyo deegaanada. Waxaana iska hadli waxaad rabto aad sheegi. Mar waxaa la sheegaya adoo videogeeda la haya, adoo leedaho nimanka Al-Shabaab gorgortana la gelaynaa, duqiyan u diraynaa. Inteed ku ogta Al-Shabaab ay degan yihiin oo adi aad leedahay duqiya loo diri? Marka waxyaalahaas oo kale hadda waxaad leedahay Ijaara Masalani markii laga dhigo protected area, nimankaasaa soo weerar, adi maa soo dir rabt? Waa tii lis weydiinayay, adi maa soo dir rabt? Warniya, waxyaala qaar maarata ummadda looga digaa, mas-uuliyaddaada ilaali. Haddaad adi mishaar qaadanayso, in waxaa jirtaa mishaarkaas adi qaadanayso kugu geeyin meel oo rabaan inay dan ugu qabato, dan ugu qabato. Marka had Samool haddaa u hadlayso, Samool hal macalina mar Cali Juqur kula joogay hormase waxaad ku samaysaan garanaynaa. Aad ka soo qaado dhada kulama shaqeyn kara, aad soo fiijisay. Maraad bixinaysid maxaa la bursary, waxaa dhada bursary waa zika ana iska leeyaho. Marka adaaba saa u dhaqataaye isma arka islaan caaya. Marka niyow, waxyaalo qaar yaanan kaashi sheegin, yaanan sii dhexgelini. Ummadda carabkaada ka ilaali, waxa isku dirin, waxa isku dirin. Nimankan security aad ka hadlayso, security MP na waa la ahaan jiray, NISna way soo jiri jirtay. Kenya had may bilaabanin. MP na adi nooguma horeyso, NISna had nooguma horeyso. Marka niya waxaan ku leenahay tartiib, jilci howlahaada. Nin mas-uule oo wuxuu ku dhaqanayo iyo wuxuu ujeedo iyo wuxuu ka socdo garanayo noqo. Meeshaad ujeedo iyo meeshaad ka socoto iyo meeshaad ka imaatay inaad ogaato aa la rabaa. Waxaanaad beryahan baraha bulshada ku noqotay aad security, security, security aad ka hadlayso, howlahaas inaad ka fiirsato waxaa la rabaa. Security department aa jirta, interior minister jira, si hoose oo maaragtay oo dastuuri oo asturana la rabaa inaad xafiisyo ugu tagto, wixii dana aad muujisato. Waxaanaad NIS saarada, xafiiska NIS adi kale kuma shaqeeyo. Kenya ma u hagaa. NIS waxay kala qabtaa protocol. There is sub county NIS officer, there is county, there is regional. Regionka ha imaato, the highest ranking office aa la rabaa inaad geysato regionkaada wixii dane. Laakiin maalin kasta inaad dhahdo Nuurdiina macawisley saan yeelahay, sijui nini nini, nafaasna uu ku hanyin, saa ma dhici karto. Marka dadkan kusoo dirsanhayana waan garanaynaa, way abatirsadeen, yay waxba isqarinin, ayag naftooda imaadaan. Haddiiba ayag cabsoodeen libaax, adi maxaa lagu leey kactaabo libaax? Waxaa doqonnimo niyaho, tartiibso. Waxaa marka hadda dardaarankay kusoo koobi, hawshan security iyo nabadgelyada kaftan ma gasho, iyo jees jees iyo iska hadal hadal iyo media iyo Twitter. Waxaa kale oo jirta, markaad qof saarantaho aad leedaho heblo waasaan, heblo waasaan, wixii kuu cad maad sheegatid. Waxaanan kuu sheegi, Nuurdiin anaan saaxiibanahay, nin maaragtay kaftamo ma aha, masii kaftan badno. Wax maaha inaad leedaho intaa u cagajugleyso ha kula fariisto ama duqey u dirso, maya, wax uu ku dhaqanayo ma aha. Waxaas haddaa sugina adin baa daali. Marka adigaaba sheegaysaaba oo leedaha midda kale, xafiiskan mahayna sijui nini, oo adig naftaa adi maa isubto inaad soo noqoni. Wantaa movementkii uu Riggy G wado amaan kugu darayna adi ehelo kale oon garanaynaba. Marka niyow, bahasha jilci, bahasha kaftanka ka daa, maxaa iyo siyaasa ka daa security-ga. Dadkan Faafi ilaa Ijaara waxaan u baahana nabadgelye maaragtay ayidsan waddanka dastuurkiisa. Marka niyahow, tartiib tartiib walaalow, intaasaan kaa codsani. Waxaa ree Ijaarana u sheegi, waxba yaa laga soo qaadan hadalkii walaalka anaga. Waraabay meelaha bood ku yeeri la dhihi jiray, waraabo waxaan yeeray muxuu waraabo ah nagadaa la dhihi jiray, saas una iska ahaado un, intaas un baan igu sheegi, saasaan kusoo koobeynaa insha Allah.